Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waliba halay Ashe Sharaf Unsuubiyey xeer ilaaliyaasha qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan tumbiyo roogeen xarunta ku meel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ashe Sharaftan oo yahu qeyb galeen mas'uuliyiin shal duugan, xeer ilaaliyaasha qaranka Soomaaliyeed, wasiirkii hore gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, la taliyaha madaxweynaha arrimo reer haliisyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ambasador Sayid Axmed Sheekh Ibraahim, gudoomiyaha maxkamadda sare Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Axmed Cali Muuse, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Doctor Axmed Cali Daahir, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Amar Dambe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan oo ahaa ay ku xeer ilaaliyaasha Ashe Sharaf Lankasuubiyay iyo welibaan koreyntii khudbado ku jeediyey xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabelle iyo Jubbaland.
Mudane Cabdilcasiis Lafta.
Reer Baydhabo oo magaalada dhex marnay, magaalo ammaana oo la shaqaysanayo. Ilaahay inta kale oo wax ka jiraan Ilahay wax ka baryanaa inuu ammaanka ay haysato Baydhabo inta kale inuu siiyo.
Kale ee nabadgelyada leh ee ka warqabka leh ee halka aan ka helnay waxaan gaadhsiin doonaa gobolladii iyo meelihii aan ka nimiday. Waxaan ka baran doonaa cashar.
Waxay noo ahayd Baydhaba, waxay noo ahayd, maxaa la yidhaahdaa, 3 maalin oo qiimo badan. Aniga shaksiyan markii koowaadna ma aha, markii labaad maaha inta Baydhaba imaanayo. Inta maamulka la dhisay dhowr jeer baan soo laablaabtay. Markii maamulka la dhisay dhowr jeer baan imid.
Dhinaca kale waliba sidaas haata ku hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare Koonfur Galbeed, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo aanan kuma hadnageen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sadafayle us ankamaamusi Ashe Sharaftan.
Laga hadlay, mudan madaxweyne, shirka intuu socday madax banaanida garsoorka, in la dhowro garsoorka madax banaanidiisa. Madaxweyne, mas-uuliyada kaa saaran garsoorka. Garsoorkan wuxuu u baahan yahay dad si daacada ugu istaago. Garsoorka waa ka liitaa, madaxweyne, hay-adda fulinta iyo hay'adda sharci dejinta. Saxna ma aha inuu ka liito, waa inuu la sinaadaa xuquuqda uu qaadanaya xildhibaanka, waa inuu qaataa xuquuq la mida mid kaban garsooraha.
Aan lagu go'aamiyey standard dalka oo dhan looga shaqeeyo, oo meeshii aad tagtid ba aad ka helaysid, ama dowlad goboleed ha noqoto ama gobol ha sii noqdo ama federaal ha noqdee, hal rifeerto oo midaysan oo la jaan qaadi karta standardka caalamiga ah, hal xaashiyo eedoo midaysan oo la jaan qaadi karta standardka qaanuunka uu qabo, halkii awal xafiis kasta uu sidii uu asagu u arko uu ugu.
Runtii, insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Dowladnimadaba waxa ay tahay qof kasta maalinta uu xilka hayo inuu wax ku soo kordhiyo, haba yaraadaan inuu wax ku kordhiyo. Dowladnimada ma dhammaato, laakiin waxay leedahay kordhin iyo toosin ay leedahay. Marka tan maanta aad samayseen waa wax taariikhi ah, guud ahaan iyo gaar ahaaneedna taariikh u ah xeeryaalayaasha iyo xaquuqdooda iyo barnaamij runtii aad aad u wanaagsan waaye. Waa idinku hambalyeynaya, hambalyo hambal.
Inka dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waliba usiina mahadnagay xeer ilaaliyaasha qaranka sidiyo ilaaliyahayaan sharciga dalka sugo, waana sidaas hata oo dhinaca kale usan ballan qaaday iniyo hala doonaan xuquuqdiiyo kala hayeen dowladiyo iyo sidiyo hanka dhabar adeegeen daruufo adag iyo ha ka shaqeeyeen.
Sidaas darteed aan inkaga maqnayn, waxaan la qabaa raaligelinta gudoomiyaha maxkamadda sare oo si gooni aan ugu xil saarnay inuu arrimahan kala shaqeeyo. Marka waxaan leenahay, siduu asaga horey u sheegay, wixii yaroo la dhibsaday iyo wixii aad u baahnaydeen ood heli weydeen iyo wixii aad tabayseen oo is leedihiin waxaasaa inku fiicnaa oo suurtageli waayey, wax xumaana ma aha, nacaybna ma aha, jacayl badan baa laydiin qabaa, waa daruuf iyo tabar suu u sheegay. Raaligelintaasaan taasaan la qabaa. Waxaan kaloo raaligelin ka bixinayaa maqnaashihii labada jeer furniinka iyo xirniinka inaan joogo aaday u fiicnaan lahayd.
Waxaan leeyahay hambalyo ururka cusub oo la suubiyey. Wax loo baahnaa waaye xeer ilaalinta guud ee Soomaaliya inay hal urur ay leeyihiin, ay ku midaysan yihiin, oo ururkan uu hogaaminayo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, oo loo gudbinayo ilaa iyo adduunyada iyo Afrika la gaarsiinayo. Wax muhiim ahoo loo baahnaa bay ahayd. Runtii ninka xeer ilaaliyaha mas-uuliyadda saaran iyo shaqadu haayo, nin kastoo Soomaaliya ama nin kasta ma qaban karo. Waa ninka mas-uuliyadda ugu culus qaadanaya, amarka iyo xukunada ugu adag ridaayo oo go'aansanayo oo ku mudacayo oo dhahayo saan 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 waay, oo xaqiiqda rabta ay sheegayo. Wuxuu u baahan yahay marka dhiirigelin iyo madax bannaani iyo xaquuq intaba inuu helo. Waana ku faraxsannahay. Annaga haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, waxaan soo dhoweynaynaa oo aan aad iyo aad priority-ga annaga koobaad u ah inaan hormarino oo aan tayayno garsoorka, hay'adaha garsoorka. Inay priority noo tahay oo muhiimadda koobaad ay noo tahay waxaa daliil u ah oo aad ka dareemi kartaan guddoomiyaha maxkamadda sare oo nin dhallinyaraho aada u fiicana oo shaqo fiican hayay oo dowladda federaalka u ahaa garsoore ka ahaa, yaan waxaan codsannay inaan soo celinno oon deegaanka ku soo celinno si uu u dhiso hay'adihii garsoorka saddexdii gobol dowlad goboleedkii uu taagay. Waana naga aqbalay, meel fiican uun u maraya. Annaga marka go'aanka annaga wuxuu yahay saddex arrimoodba inaan garsoorka ay helaan aan u ballan qaadno. Number 1, inay helaan garsoorka madax bannaanidii ay lahayd hay'adda fulinta iyo hay'adda baarlamaanka intaba ay lahaayeen, inay helaan madax bannaanidii garsoorka uu ku shaqeeyo oo xaquuqdoodii. Lambar 2, inay helaan xaquuqdii ay xaqa u lahaayeen.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.